Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada, waxaan idin siinayaa warkii aan iga sugayseen. Soo dhowaada, annagu meel kasta indhaha ayaanu ku haynaa, waayo shaqo kale ma hayno. Soo dhowaada walaalayaal, soo dhowaada dhammaantiin. Inoo sheergareeya, inoo sheergareeya, isgaadhsiiya intaanan bilaabin, intaanan bilaabin inoo sheergareeya warka. Oo magaca beelweynta gobta ahaan xagga sare ku soo qoray yaan la dhibsanin, yaan la dhibsan. Waa la yidhaahdaa magaca. Qaar baa odhanaya Habar Jeclo la kala gurayaa, Habar Jeclo la kala gurayaa, ilmayacaas, alla hindiga, alla hindiga, alla hindiga. Markaa magaca beelweynta gobta ah ayaan xagga sare ku soo qoray ama Maxamed Abakor yaan la dhibsanin. Magaca waa la yidhaahdaa, waa magacay ku caanamaaleen, maaha magac cusub oo inagu aynuu bixinayno. Qaar baaba dhoonaya maxaad magaca reerka u soo qortay? Waa magac saxa. Soo dhowaada oo inoo sheergareeya dhammaantiin, inoo sheergareeya, inoo sheergareeya, inoo sheergareeya. Sheerta kula yaaca, sheerta kula yaaca dhammaantiin. Salaanta waa idinka qaaday. Sheerta kula yaaca intaana bilaabin, sheerta kula yaaca oo dhaqsada. Warjaacow adiga iyaga warka isdhaafi, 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 isdhaafi. Mujaahid imankana hawl baa ku jiray markaad ismiisigoolinaysay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waa Mujaahid Garaad Maxamed idinkala soo hadlaya halkiisii yaray. Muxuu idiin sidaa? Warar diiran buu idiin sidaa. Waxaanu kaa codsanaynaa inaad leegarayso, sheergarayso, dabeedna isdhaafiso, waayo hadal waa runka marayste. Annagu xaqiiqadii u dambaysay baanu kuu sidnaa daqiiqad kastoo aanu soo fadhiisanno. Soo dhowow oo noo sheergaree oo inoo ballaadi, Allaha ku karaameeyo. Waa yahay, Hargeysa shir baa ka dhacay. Shirkaasi wuxuu dhex maray odayaal beesha Maxamed Abukar ee Habar Jeclaah. Markaan xaqiiqadiisa raadiyey, Cabdiraxmaan ow soo dhawow, waa idin salaamaya dhammaantiin, waa salaamantii si gobonimo iyo sharaf leh. Magaca beelweynta Maxamed Abukare xagga sare aan ku soo qoray cidaynaha dhibsan. Reerka magaca waa la yidhaahdaa, in la soo qoraa karaamo waxaan ahayn u kordhin mayso. Qaar baa odhanaya Habar Jeclaa la kala goray, la Habar Jeclo kala gorayaa, galaad wuu kala goray. Ha ku waalanina, waxa waa reerka magaca waa la dhahaa. Aan ku soo dhowaado, inoo sheergareeya. Maxaad naga eegi? Naga sheergaree adeer. Waa yahay, shirkaasi Hargeysuu ka dhacay. Odayaal Maxamed Abukara baa kulmay. Shirkii markaan baadi doonay anoo garaada, horta laba arrimood baan mid mooday. Waxaa idhi mayna xaashay u shirayaan. Horta haddaad aragto odayga Kaahin iyo odaygii 90-ka ahaa, ii sheeg, odayga Leeho Saleebaan oo isu yimi ama wada hadhadlaya ama abkaysa saarsaaraya, laba arrimoodunbay u shirayaan. Kow, ninka la yidhaahdo ina Xaashi ama beelweynta isla Habar Jecladooda ah, balaayo wati laga qaadaa. Adigu ama Habar Jecladheh ama ilmayaxaas kala daar ama Hindi inooshid, iyaga halkani waa khatar weyn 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 u muuqata. Qodobka labaad, waxaa loo shirayaa Cabdiraxmaan Ciro ama beelweynta Garxajis. Wallaahi baanan kelmad beena sheegaynin, kelmad beenaynaan waynu isogna. Waayahay, maanta way shireen. Waa odaygii 90-ka ahaa ee Saleebaan Yare ama adeerkay Saleebaan Maxamuud iyo oday Kaahin ee aan dhinacnaba u socon ee miskiinka ahaa. Habar Jecla dagaalgeli, Habar Jecla dagaalgeli, miyaa dagaalka riday? Maxaa dulbaatiya Habar Jecla isugu dhameyn weyday? Soo dhawow Suldaan Seermoy. Waaye, Habar Jeclaha kala saari. Waa kuwa kaa Suldaan Seermoy igu bilaabay. Wakaa Fiqi dalkii kama janno tago, waa ku gabanayaa khamiiskan isaga ah. Waayahay, Habar Jeclo haddee 90 jirkeedu kala guri, 30 jirkeedu kala guri maayo. Shirkaasi Hargeysuu ka dhacay. Markii hore waxaan moodayay, waxaa ma Maxamuud Xaashay ka shirayaan iyo beesha Mina Xaashe ka soo jeedo, mise waxay ka shirayaan Garxajis iyo beesha Cabdiraxmaan? War sheerta taabta, waar naga fogee baalkan, waar muxuu naga eegaya adeer? Naga sheergaree. Tolka ma caayayno, laakiin xaqiiqadaanu isdultaagin annagu. Tolka Maxamed ha noqdo, Muuse ha noqdo, ciduu doona Habar Jeclaha ka noqdo iyo reer Shixishaxaaq iyo Soomaaliba ha ka noqday, reeraha ma cayno, laakiin xaqiiqadaanu isdultaagnaa, runtana kama baydho. Shirkaasi markaanu baadi doonay, waxaa la yidhi waxaa lagu heshiisiinayaa oo warar buddhigi qarsoon yihiin oo aanu qodoba idinka sidno.
Waxaa muddogiisu ahaa oo la heshiisiinayey Suldaan Guuleed ninka la yidhaahdo iyo odayga la yidhaahdo Ina Kaahin. Warka ugu badan ay soo gaadhayaa wakaa. Haddaba maxaan heshiisiinta labada nin ama labadan oday isu dhex taagaya? Annaga qodob kastaoo qabyaaladi ku jirto ama hindi ku jiro wuu noo muuqdaa, ama kala guris Habar Jeclaahi ku jirto wuu noo muuqdaa. War sheergareeya biliis, war sheergareeya. Macnuu maaha inaan beelweynta gobtee Maxamed Abukar ku gafayo ama caayayo. Mar dhow baan idin arkaya idinkole garaado maxaad Habar Jecla u kala guri, maxaad u caayiba? War cayb maaha, xaqiiqaan isdul taagaya, iga sheergaree. Waayahay walaalayaalow, waxaa la yidhi labadaa oday ayaa lagu heshiisiinayay. Waxaan idhi maxaa laga heshiisiinayey? Waan weydiiyey dadkii goobta fadhiyey. Waxaa la yidhi niman sulaadiyiinta Habar Jeclo caayi jiray ayaa wasaaradda arrimaha gudaha hoos iman jiray, oo wasaaradda arrimaha gudaha wax badan baa laga tirsada. Waayahay, waxaan ku idhi oo markaa sulaadiyiinta Habar Jeclo la aflagaadayn jiray ma Suldaan Guuleed baa? Ilaahay baan idinku dhaarshay, maxaa idiin muuqda? Waayahay, Maxamed Kaahin waa nin Maxamed Abukar ah, Ilaahay baa ka dhigay. Waa ninkaa odayga ah ee Habar Jeclo u odayga isha ku hayso, oo Suldaan Guuleedna waa nin Habar Jeclaah. Horta anigu Suldaan Guuleed waan taageera, waayo hawshii nabadayntaa ka shaqaynayay waa ninka ilo xoojiyey. Anoo cid markhaati ii furtaba anigii Boqor Buur Madow aanu weynay, waa ninka markhaatigii ugu weynaa isla taagay Habar Jecle waa lagu dagaalgelayaa, ee dabeedna maalintaa aanu si toosa u seexannay. Waayahay, waxaan idiin sheegayaa sulaadiyiinta Habar Jeclee la aflagaadaynayay ma Suldaan Guuleed keliya bay haayeen? Dhinac kaleynu uga wareegaynaa. Boqor Buurmadow dalkaa laga madnoocayna Kaahin iyo dad u isticmaalayaana eryanayey. Miyuu mar qura yidhi na heshiisiiya? Waa maya. Waayahay, Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale gurigiisa waa lala wareegay isagoo taagan oo isaga shaarkiisa la isticmaalayo. Miyuu yidhi war maxaa lagu leeyahay Suldaan Siciid iyo guriga laga kireeyey? Waa maya. Eeg, wuxuu waa danaa laga eegayaa, danaa lagu eegayaa. Anigu ku sheegi maayo, camalkaayuu ku sheegin buu yidhi. Bal adigu qabyaaladan cad ee Habar Jeclo 90 jirkeedii kala guraya ka warran, laakiin isleeyahay laguma arko oo laguma fahamsanaa. Miyaanu ogayn in dunida ree ku nool yahay? Waa yahay, Suldaan Guuleed anigu waa jecelahay, Allaha karaameeye. Macnuhu maaha inaan heshiiskooda haysto, waxaan haystaa kala guridda Habar Jeclo. Muxuu Maxamed Kaahinuu odhan waayey Boqor Cismaan, Suldaan Siciid, Ena Xaaji Xuseen, Suldaan Guuleed dhammaantoodii keena aanu heshiinii? Muxuu odhan waayey? Muxuu in adeerkiisii la jufada ahaa ugala soo dhex baxay intii kale Habar Jeclo? Ii sheeg. 5-tii sanuu joogay ama 6-dii sano dhammaantood waa la eryanayey, oo Boqor Buurmadow ugu horreeyo oo ugu ildheer yahay waa la eryanayey, waana la aflagaadaynayey. Raallina wuu ka ahaa, oo Ilaahay igu ogiyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi raalli buu ka ahaa. Waayahay, marka dalka laga madnoocaye la eryanayey raalli buu ka ahaa, isaga dhegadiisaa la adeegsanayey, isagaana eryanayey. Weli miyaa aragteen meelu leeyahy Boqor Buurmadow lagu heshiisiiya? Waayahay, macnuhu maaha inaan Habar Jeclo kala gurayo. Adigu waxaanaan kaala hadlayo sarrifo waar iga sheergareeya biliis. Macnuhu maaha inaynu Habar Jeclo inagu kala gurayno, 90 jirkeedii ayaa kala guraya. Yaan ilmayaxaad lagula iman Habar Jeclo la kala guraya, garaad baa kala guraya, ka waran u kala guraya ayaa lagu odhan. 90 jirkan isha ku hay, 90 jirkan isha ku hay. Suldaan Siciid markii gurigiisa la qaadanayay wuu daawanayay, Ilaahay waa igu ogyahay. Buur Madow markii lii dalka ma soo geli karo wuu daawanayey. Barkhad Asli Maydi markii shirkadiisa lala wareegayay la eryarayay wuu daawanayey. Suldaan Guuleed ayaamihii u dambeeyey ayaa lagu daray sulaadiyiinta la eryanayo. 70% dalka intuu joogay Ina Kaahin Habar Jeclada la eryanayey, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa Habar Jeclo barida Suldaan Siciid iyo Yuusuf Ducaale ka soo jeedaan. Dhammaan u fiirso cidda dhaawaca loo geysanayey ee lala dagaalamayey ee xadhigga xidhxidhan xitaa u badan. Ma raalli kama aha igu odhan doontaan, ma isaga maaha baa odhan doontaan, garaadow ma Habar Jeclaad kala gurtay baa igu odhan doontaan, laakiin 90 jirkani waa ducaynayaa. Bal idinku waxaan ila eega. Waayahay, Uguma jiraan buu ku leeyahay Sayid Sahal. Waa yahay, sawkaa u yeedhanayo in adeerkiiba isaga iyo Suldaan Guuleed aniga way iga ceeblaayey, Maxamedna way iga ceeblaayey shaqsiyan, laakiin waxaanu sarrifaynaa ficilka ay ku kacaysa xaafaddu ayaynu sarrifaynaa. Waa yahay, shirka markii horaan arkay waxaan idhi laba arrimood miduun baa laga shirayaa. Kow, ina Xaashi iyo beeshiisa ayaa laga shirayaa iyo xilka ay raadinayaan iyo ururnimadiisaa laga shirayaa oo la leeyahay sidee baynu siday dee u hungureeyeen say halkaa macnuuse maaha inaan Habar Jecla kala guriyo. Qodobka labaad waxaa idhi Cirroya baa laga shirayaa say kursiga u doonayaan beesha Garxajis. Igu wallaahi baanay munaafaqadiga ahayd, waa mid ay caan ku yihiin labada oday ee raqda ah ee 90 jirka ee meesha fadhiyey ee Habar Jeclo, Maxamed Kaahin Axmed iyo adeer Saleebaan Yare. Saleebaan beryaha waa laga nabadgalay, waa inaga ceeblaye, laakiin waa sida uu iila muuqday. Waxaan raadiyey dabeedna xogihii shirka. Xogihii shirku wuxuu noqday 70% waxaa la heshiisiinayaa Suldaan Guuleed oo la shiido aad loo maagay beryaha sulaadiyiinta ixtisaanta lagu sheegaya ahaa, iyabaa la heshiisiinaya ina Kaahin. Oo ina Kaahin iyo Suldaan Guuleed maxaa dhex maray? Dadka maagayey baa si dadban u hoos imanayay wasaaradda arrimaha gudaha ama xukuumadda ee ixtisaan waa caadaqaatayaal. Waayahay, sulaadiyiinta la eryanayay ma Suldaan Guuleed keliyo ay ina Kaahin ilmaadeer dhow yihiinba? Aaway Suldaan Siciid? Aaway Boqor Cismaan Buurmadow oo ugu horreeyey 6dii sane ina Kaahin joogay la eryanayay? Weli miyaa aragteen isagoo raadinaya? War miyaanay qabyaalad cad ahayn? War miyaanay munaafaqad ahayn? War miyaanay kala guri sabar jecla ahayn? War miyaanay taa nagu haysataan ahayn? Dameer baad noo aragtaa aan waxba fahansanayn oo indha lahayn. Waayahay, waxaan idiin sheegayaa sababta ina Xaaji Xuseen ina Kaahin ula heshiin waayey, sababta Boqor Buur Madow ina Kaahin ula heshiin waayey, sababta Suldaan Siciid loola heshiin waayey, sababta sulaadiyiintii Habar Jecle xitaa sambuur lahayd ee cid kasta lahayd ee Muuse Shixishaxaaq iyo cid walba lahayd uu ula heshiin waayey ee in adeerkiisii la jufada ahaa. Ya waan ku arkaa, waan ku eegayaa, waan kuu jeedaa. Waa yahay, waan iga sheergaree bliis. Waxaan idiin sheegayaa Boqor Buur Madow 7 sanaa la lahaa waddanka ma soo geli karo. Oday Kaahin waa ka raalli, isagaa wada, isagaa la isticmaalayaa, la adeegsanayaa, dhangada xaafaddu adeegsanaysaa. Miyaad weli aragtay cid isweydiinaysa? Waa maya. Reer Xasabustuu ka dhashay, reer Xasabuste. Dadkiisa ayaan waxba arkaynin, dadkiisa ayaan indhalahayn, ushiisa laga arkaa, ushiisa lala dhacaa buuyi. Waayahay, Ele Xaaji Xuseen lama qiimaynin ninkii Ibraan Shixishaxaaq. Boqor Buur Madow cidi ma hadal hayso, waaba leeriyanayaa 7daas sannadood. Waa ixtisaan, waa tuug, waa tuug, waa waqash, waa. Waayahay, Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale gurigiisa markii la qaadanayay wuu taagnaa. Ilaahay igu ogiyay, isagaa la isticmaalayay oo dhangadaha oo wallaahi oo bilaahi oo tallaaya. Waayo, markii Barka dadkii maydi shirkadiisa la qaadanayay isagaa la isticmaalayay oo dhangadaha. Miyuu wala yidhi war maxaa lagu eryanayaa? Waayahay, haddaba anigu lama yaabin beesha Maxameda Bokor ee heshiinaysa ee gobta ah ee iyadu iswadata ee aan Habar Jeclada kale waxdana kala hayo ama u aragta dad qashin oo gaadhi u saaran. Lamaan yaabin, waayo dhowr iyo tobankii sane u dambeeyey bay ishooda ka arkeen iyo dhegahooda. Macnuu maaha inaan Habar Jeclo kala gurayo. Adigu ficiladan ila eeg 90 jirku ku foogan yahay. Waayahay, qodobka aan la yaabay waxa weeye, qodobkaan la yaabay waxa weeye, oday aan ilmaadeernahay oo islaan aanu daris ahayn beri oo cayladna aanu meel ka ahayn u eeg oo la yidhaahdo ina Gaafaadhi. Ilaahay igoogiyo islaan aanu caylad ahayn oo ay aabbahay meel iska soo galaan iyo isaga markaan arko islaantii baan xasuustaa. Haddana reer annagaabaa yidhahda wasiirka yaga, wasiirka war waa islaan, war waa islaan, warkan waxba idinkuma maqla waryaale. Waxaan la yaabay ina Gaafaadhi oo meel niman ilmaadeeri ku heshiinayeen soo yuuban oo soo noqdaan madowwa meel dambe soo taagan garan waa. War maxay adeerkay Boqor Buur Madow lagu eryanaya?
Garan waa war sulaadiyiinta la erinaya Suldaan Guuleed keliya maaha idhi aawayna Kaahinow sulaadiyiintii Habar Jeclo. Garan waa haddaad kaa la heshiisay, anna Suldaan Boqor Buur Madow baan la heshiinaya. Garan waa haddaad sidan samaysay, annaguna Barkadafti Maydi iyo hawlii o dhan wallahi waa ka horbaydhana. Ilaa wuu la ogaayey oo waa gacan yare uu isticmaalayay. Waayahay, ina Gaafaadhi waan ka naxay iyo meesha uu soo taagan yahay. Macnuu maaha inaan la yaabay Habar Jeclada iyo Maxamed Abukarka heshiinaya ee iyagu iswad wataa. Waxaan la yaabay ficilada meesha ku jira. Waa inaad wax fahantaa oo aad ficilka meesha ku jira garataa. Boqor Buur Madow 6 sanaa la yidhi waddanka soo geli maysid, oo odaygaa ina Kaahina miskiinka ahay kow ka ahaa dadka yidhi. Weli cid hadal haysa miyaad aragtay oo Habar Jeclaa? No. Weli miyaad aragtay meeluu leeyahy waanu ku heshiinaynaa? No. Laakiin ka jufadiisa hoose wuu la heshiinayaa, waa u yeedhanayaa. Ka jawaanka ina Gaafadhina wayse soo agtaagaya, waa isticmaalayaa, waa isticmaalayaa. Waa inaga sheergareeya biliis. Marna bay odhanayaan Habar Jeclo karaadu kala guraya. Habar Jeclo maxaa loo kala guray? Habar Jeclo waryaa, Habar Jeclo ha noogu soo dhuuman. Habar Jeclo waa Habar Jeclo. Habar Jeclo anigu midnimadeeda waan idiin sheegay inta ka hadhay. Macnuu maaha in anuu kala gurayo. Habar Jeclo midnimadeeda waxa ka hadhay inta ururka ka hayo doorashadu gelaya ka hadhay. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, intaasaa ka hadhay. Wax badanna waanoga intaa ayaa ka hadhay. Waayo walaalkayow shalaan ku dhisa oo aan ku heshiisiiyey oo naf iyo maalku garab dhiga, igamaad bixin dee, dameerna mayhi. Qaar baa maray war helaala kala guray. Waa runtu, ragga way ka yara nixisaa, waxba ma yeesho. Waanad badheeri karay nadal iyo nadal ku dhala. Haddaad badheedho dadka ama way isfahmaysaan ama way isdilaysaan, waa kala dareeraysaan. Waayahay, sababta Suldaan Siciid gurigiisa loo qaatay ina Kaahin raallida uga ahaa, sababta Asli Maydi loo kiciye uu raallida uga ahaa, isaga loo isticmaalayo dhigada u ahaa, meeluu ku hadalhaya miyaad aragtay? Sababta Boqor Buur Madow 6da sane loo eryanayo ee aanu weli u soo hadal qaadin, weli cid hadal haysa miyaad aragtay? War miyaanay xaq ahay waxaan ku hadlayaa, mise waa fataalnimo? Waa Habar Jeclo aan kala gurayo. Ii sheeg, waar iga sheergaray biliis oo idaacadda leegta iyo loogta ha ka ilaawi. Miyaan kala gur? War Suldaan Seermay, miyaan kala gurayaa mise xaqiiqo? Eeg, reer ma caayayo, reeraan caayayo miyaa maqlaysa? Ma dhowbaa laygu onaya Maxamed Abukar buu garaad caayay. War ma caayayo, waa tolkayagii. Haddii xitaa la kala dareero waa dadkayagii, ma caayi karno dee, reer Soomaaliyeedaanu caynaana ma jiro. Laakiin xaqiiqaan ku hordhigayaa. Habar Jeclonimo aayad iyo diin ha iga dhigin. Reer Isaaq mar bay hallaan ahaayeen, way kala socdeen. Garxajis, Awal, Baleeyo, Carab, Habar Jeclo waxbay u kala socdeen. Tanna diin maaha. Haddaan dantayda waayo oo markayga aan waayo, naf magac weyday naf magac weyday ma facnaha weyda buuri. Haddaan magaca markayga waayo, wallaahi bilaahi tallaahi, Habar Jeclanimo inta ururka ka hadhay baa ka hadhay. Haddaan magaca markayga waayo oo aad kaygii dagaal kula jirto, war miyaad iga baxda? Sawdigaa in adeerkaa Suldaan Guuleed Allaha karaameeye, sawdigaa hoosta uga yeedhanaya ee adig iyo 90 jirkii kala ilmaadeerka ahaydeena Saleebaan Maxamuud Aadan isagoo iga ceebla, soo idinkaa hoosta iska uunsanaya ee qolka ku uunsanaya idinkoo 90 jiraa. Boqor Buurmadow 6 sanaad eryanaysay, maxaad ku lahay? Barkadasli Maydi hortaada ayaa lagu eryaday oo aad raalli ka ahayd oo kow ka ahayd kuwa eryanayay. Maxamed Kaahin Axmedow, ninka ugu weyn xukuumaddaana waa tahay, sow raalli kama tihin? Sow qabyaalad iyo cudur iyo cunfi maaha waxaad ku eryanaysaa ayaa Habar Jeclo aad kala gurayso? Miyaad u ducaynaysaa adeer gacali? Kuma maagayo, kuma caayayo, waan kula garnaqsanayaa, waan idinla garnaqsanayaa. Waayahay, Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale gurigii sagaalka jeer laga kireeyey baa laga qaaday isagoo taagan oo arrimaha gudaha inoo qoran. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, isagaa koobka ahaa cidda ka qaaday. Miyaad aragtay cid hadal haysa? Miyaad aragtay meeluu kula heshiinayo? Miyaad aragtay cid isweydiinaysa? Waa maya, waa maya, waa maya. Waa kuwa waxay soo wada qorayaan iyo reerkaad kala gurayso hooyadaa iyo reerkaba kun jeer waka reerkaad kala gurayso. Adeerkaa ina Kaahin ma kala guraya miya? Maxamed Kaahin Axmed oo 90 maraya ma kala gurayo? Markuu Boqor Buur Madow eryanayo, Suldaan Siciid eryanayo, ina Xaaji Xuseen eryanayo, ee adeerkiina la heshiinayo ee la uunsanayo ee ay qolka ku uunsanayaan, ma kala guraya miya? Ee aayadu akhriyaya, diimu akhriyaya, uma jeedno, ma aragno, lama soconno miya? Ma sarrifi karno miya? Wax.
Dadkii baan weydiiyey, waxa lagu yidhi isaga iyo bahalkii baa la heshiisiinayey. Oo waaye, maxaa lagu heshiisiinayey? Wax la dhowr sannadood ayaa suldaanka la eryanayo oo ixtisaan lagu sheegayay, isaga iyo sulaadiyiintii la caayayu ka mid ahaa. Oo waayahe, miyaa sulaadiyiinta la caayaya la eryanayey ee maamulka iyo cidda ka hidaayad haysataa eryanaysay ee ixtisaanta iyo tuugta iyo waraabayaasha lagu sheegayey, miyaan Boqor Cismaan Buurmadow kow ka ahayn? Ma haysaa cid hadal haysa? Waryaa, ma haysaa cid hadal haysa? May sheegi kartaa sababta Suldaan Guuleed looga dhex fadilay? May sheegi kartaa? May sheegi kartaa qofka reer Xasan Buste ay daawanayo? May sheegi kartaa? Ka Habarjka Maxamed Abukarow, may sheegi kartaa? Ka Cibraan Shixishaxaaqow, may sheegi kartaa sababta ina Xaaji Xuseen, kii Cibraan, kii Sambuurka iyo Boqor Buurmadow uu hogaaminayey loogala dhex baxay, uu odayga ina Kaahin ugala dhex baxay ina Guuleed oo jufadiisa hoose ah ee uu sawirka inoola soo? May sheegi kartaa? Ma kala gurin isagu iyo aayaduu akhriyey, diin buu akhriyey, soo maa? Iyaga waa la heshiisiinayaa, ummadda kalese waa la eryanayaa. Anigu haddaba lama yaabin, lama yaabin qolada Maxamed Abukar ee heshiinaysa ee uunsanaysa, lama yaabin. War Maxamed Abukar oo xaal qaata haddaa maagu aragtaan odayaashani dee magaciinii bay sitaan. Weliba Suldaan Guuleedu waa iga ceeblaye, dadkaan maagayaan isdultaagayana kuma jiro. Ninkaasi nabadaan raadinaya wuxuu ahaa isaga iyo Boqor Cismaan Buurmadow raggii ila xoojiyey ee aan dariskaa lagu dagaalgelayay ka dhex raadinayay. Ilaahay ha karaameeyo Boqor Guuleed, Suldaan Guuleed iyo Boqor Cismaan ow Maxamuud Buurmadow. Waxaan dul taaganahay sababta ina Kaahin oo 90 maraya Habar Jeclo qabyaaladda iyo cunfiga iyo cudurka uga dhex wado ee aan loo arkaynin. Waayahay, Boqor Buurmadow waxaa la eryanayay 6dii sane u dambeysay, Suldaan Guuleedna waa sanadkii u dambeeyey iyo maalmihii dhoweyduu nabadda sheegay. Waayahay, maxaa midna loola heshiinayaa, midna loo eryanayaa? Maxaa Suldaan Siciid gurigiisa loo qaatay, midna loo raaligelinayaa? Maxaa yidhi Xaaji Xuseen loola shiri waayey, kanna loo raaligelinayaa? Bal ii sheeg adigu. War miyaanay qabyaalad ahayn? War miyaanay yadiyo cad ahayn? War miyaanay cunfi ahayn? War miyaanay qabyaalad 90 jirkii ku foogayay ahayn? Heshiiska labada nin lama yaabin, laakiin waxa dul hoganaya baan la yaabay. Qabyaalada cad ee Habar Jeclo 90 jirku raqda ahaan meelba u soconay ka dhex wadaa baan la yaabay, ee Maxamed Kaahin Axmed ee xaafaddu isticmaalayso ayaan la yaabay. Aynu daawanayno ee aynu eegayno 3 sannadood ama sanad iminka odaygaa waan daba taagnaa. Waa ila yaabantihiin. Bal idinku ficiladan ila eega, bal idinku ficiladan bal ila eega, yaa xadkan bal ila eega. Suldaan Guuleed baa la heshiisiinayey oo Boqor Buurmadow miyaad 6 sane eryanay? Suldaan Guuleed baa la heshiisiinayey oo miyaa Suldaan Siciid hortaada gurigiisii la qaadanayn adoo taagan? Suldaan Guuleed baa la heshiisiinayey oo miyaan Barkhadaasli maydi cas hortaada lagu qaadanayay wixiisii oo shirkadiisii lagu laablaabin adoo yuuban oo taagan, adeer gacali? Maxay tahay qabyaaladda adiga iyo Saleebaan Gaalhareeraha ka soo fadhiisateen? Suldaan Guuleed baa la heshiisiinayo, Boqor Buurmadow uma baahnid, waa reer Xasan Busto, gaadhuu kuu saaraya, gaadhuu kuu saaraya, xaafadiisa ayaad yeelata. Waa yahay, waa yahay. Waryaa, kaagaa nacaska casaanya buraalo ku qortay. Wallaahi nadal iyo nadalku dhalay block baad qaadanaysa haddaad mar dambe qoraal soo qorto. Nacaska reer Xasan Bustee cidii xigay baan adduunka ugu necba. Nacdal baa adiya ayaydaaba ku taalle, mar dambe carwax soo qor, block baad gelaysaa, kufaar iyo kufaarku dhalay dhidigaa. Waa yahay, anigu nimankaa lama yaabin. Waa bal xaal qaado, saaxiibna waynu hayn, xaal qaado, laakiin nicda badan jooji, nicda badan jooji. Adduunka waxaan ugu necebay nacaska cidii xiga ayaan ugu necba. Waaye, weliba hadduu ii dhaweeye, wallahi gacantaan saaraayo, bilaahi yo tallaahi. Saddex baanu halkan isku dilay reer Xasan Bustaa. Waayahay, anigu haddaba lama yaabin Maxamed Abukarka uunsanaya. Soo dhawow Maxad Caaqilo, war soo dhawow Maxamed Ilka Casow, war iga sheergareeya biliis, biliis, sheerta ku booba. Shirkaa markaan arkay, soo dhawow Mubaarikadiyow, dhammaantiin waa salaamantiin. Anigu Maxamed Kaahin ma caayo, Suldaan Guuleed ma caayo, sharaf iyo kalaama iga mudayi, laakiin waxaan la yaabay shirka hal xaafadi ku uunsanayso ee aan Habar Jecladii kale hal qof la salaamayn ee loo yeedhayn ee gaadhiga u saaran. Shirka markaan arkay waxaan idhi waa laba arrimood: ama Cabdiraxmaan Ciriya beesha Garxajis bay ugu shirayaan sidii 94-kii ay iyagoo magaca Habar Jecla isticmaalaya u yidhahdeen Habar Jecliyabaa ayaa dagaalamaya, iyagoo magaca Habar Jecla isticmaalaya. Waxaan idhi Waayahay, wuxuu yidhi Cibraankaa yara karbaash. Niyo ma Cibraan baa talow ninkaas? Ma hadalhayn baad reerka la rabtaa? Iyo niyo reerka anugu waa ka xishoodaa. Waan iga sheergareeya 230-kiina 50-kiinas. Waxaan la yaabay shirka markaan arkay, waxaa idhi ama ina Xaashi iyo reerkoodaa loogu shiraya oo ay leeyihiin see usoo hungureeyeen siyaasadda, ama Garxajis baa loogu shirayaa sidii 94-kii ayay isleeyihiin maanta waa isticmaali kartaa iyadoo xaafaddu idinkana idin sii isticmaalayso oo Garxajis waa faqash. War maanta dadku waa ilbax, waa abdhayd, annagoo miidhan baa abdhayd oo hoosaa kuu eegayno, isha kugu hayna, tallaabadaad riixdo waanu kula soconaa. Munaafaqad, qabyaalad, wanaag, wadaadnimo waxay ku saabsan tahay waanu kula soconaa. Garxajis baan baddiisa la geli karin, Habar Jeclo kaloo wax rabtaan baddeeda la geli karin, Maxamed Abukar la dulmiya ayaan la dulmiyi karin, Carab baan la dulmiyi karin. Wallaahi baanaan intaa in dagaal Habar Jecle la iska gelinayaa baanaan yeelaynin. Sanad baan iminka halkaa la soo fadhiyey si aan dagaalka Habar Jecle la gelinayo lagu dhammaynayo iyagii Dhulbaante la rabo in la isku dhammeeyo si aan uga hortago. Biliis iga sheergaray. Waayahay, sanadkaa waxaan lahaa war Habar Jeclooy, war iska hubiya, war Dhulbahantow, war darisbaatiin, war ogaada, war Garxajisow dhexgal, war darisbaatiin, war dhexgal, war dhexgala, war ukaadiya ayaan intaa idin lahaa. Miyaa ku khasaaray? Sow ilaa iyo maanta cagaa dhulka kuma hayaan? Sow maalinba reer ma degayo? Eeg, waxay u degayaan cadhadii. Maxaan u dejinay? Maxaan u qaylinayay? Cadhada degdega ah inay reeraa ka degto, in Habar Jeclana cagaha dhulka ku hayso, Dhulbahantana isdejiyo. Intaasaan doonayay. Kadibna nabadda iyo walaalnimada iyo wanaaggu isagaa imanaya oo way heshiinayaan. Waayo aragow soo dhowow, Maxamed Ilka Casow iga sheergaree, war Mahad Caaqilow sheergaree, war isgaarsiiya, isgaarsiiya. Intaasaan Habar Jecliyo Dhulbahanta uga dhex qaylinay, Garxajisna aanu lahaa war daris baatiin oo walaalaatiin, labada reer bay dhexdhexaadiya. Intaasaan idinka doonay. Waaye maanta qodobkaan arkay, haddaad aragto meelaan eryanayo ama indhaha ku hayo, waxbaa ku si ah. Adeerkay Maxamed Kaahin waan eryadaa had iyo goor. Ma khalad baan ku haystaa, mibagar baan ku haystaa, mise gardarro? Adeerkay xaafad baa isticmaalaysaa, waa dhenged, waa nin weyn, waa run inaan ku gafaa waa qalad, laakiin bal adigu adeerkay ficiladiisa ileeg. Maanta Boqor Buur Madow 6 sannadood baa la eryanayay. Waa nin Habar Jeclaa, waa boqorkii guud ee ama Soomaaliyeed ama Isaaq ama Habar Jeclo, hadba halka loo daayo. Weli muu tixgelin, isaga ayaa loo isticmaalayay. Weli may heshiin, umuu yeedhin. 6daas sannadood waa la eryanayay, waa la caayay, faqashka waa caadaqaate, ma boqorku tuuga madow o wuu daawanayaa, waa ka raalli. Ma cunfibaa, ma qabyaaladbaa, ma cudurbaa? Maxay tahay cudurka aad Buur Madow iyo beeshoodan u qabto? Sow maaha inay la aragta? Sow maaha? Waayahay, Suldaan Siciid isagoo taagan baa gurigiisii lala wareegay. Weli miyaa aragteen adeerkii Maxamed Kaahin meelu kaga hadlaayo? Raalli buu ka ahaa, shaarkiisaa la isticmaalayay. Weli miyaa aragteen boqor Asli Barkhad Asli Maydi, ninkii da'da yaraa ee dhallinyarada ahaa ee tijaarka ahaa ee Habar Jeclo ee 8,000 ee Habar Jecliya Isaaq u shaqaynayeen ee loo laablaabay? Ina Kaahin wuu taagnaa, raallina wuu ka ahaa, shaarkiisaa la isticmaalayay. Miyaa aragteen meeluu ku hadalhayo? Miyaad aragtay Barkhad Asli Maydi? Waxaa ii sheegtaa anigu haddaba ina Kaahin iyo beesha Maxamed Abukor iyo odayaashooda, Maxamed Abukor oo dhan maaha, beesha odayaashoodan waaweyn ee uunsanayey ee qolka isugu yimi ee iyagu heshiinaya lamaan yaabin. Waxaan la yaabay odayga ina Gaafaadhi ee qaansiirka ah ee adeerkii Suldaan Siciid gurigii laga qaaday ee raallida ka ahaa, ee Boqor Buur Madow laysi 6 sane ma soo gelaysid ee aflagaadada loogu daray ee raallida ka ahaa, ee Barkhad Asli Maydi hortiisa loogu laablaabay ee isaga loo isticmaalayo, ee haddana reeraha Habar Jeclo ka mid leeyahay waa wasiirka yagii, waa wasiirka. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadduu adeerkay rima yahay kaas dhegada waanu labanlaabi lahaa. Weliba reerka uu yahay baan kaga xishooda oo Ilaahay igu ogyahay, weliba lafta reer Idlaa kaga xishooda oo wallaahi aynaanan habeen ka degin. Ina Kaahina habeen kama degeena, reerkaa reer Daahir baan ka xishooda oo ku jeera guri niyo odayga iska daa saada. Bal ficiladay maareelale eega, odayga wax gaara kuma lihii. Bal oday dhowr jeerna waxaan kuri waryaadhe, odaygu waa 90, waa gaboobo, waa aragtaa.